Kulanti wacan daawadee. Maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay digniino ku aadan inay dalka ku soo wajahan yihiin roobab xooggan iyo dabaylo, kuwaasoo saameyn kara, sababi karana dhibaato badan. Haddaba xalay ilaa saaki waxaynu arkaynay qeybo ka mid ah gobollada dalka kuwaasoo roobab waaweyn ay ka da'een. Magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay roobabka waaweyn ka da'een, kuwaasoo la arkayay daadad xoog badan oo waddooyinka magaalada qulqulaya. Haddaba saameynta ka dhalan karta roobabkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalkan noo sheergaray, like-na noo saar. Aynu ku bilowno. Guud ahaan dalka waxaa ku soo socda roobab xooggan, kuwaasoo saameyn ba'an geysan karaa. Magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn oo hadda roobabku ay saameeyeen. Waxaa la arkayey daadad waddooyinka qulqulaya, kuwaasoo dhibaato ba'an geysan karaa. Roobabkaasi haddii ay sii xoogeystaan oo ay Baydhabo roob kale uu ka da'o, waxaa suuragal ah in dadka guryaha daadad ugu galaan, halkaasna ay ka dhalato khasaaro dhimasho iyo maalba leh. Magaalada Muqdisho oo caasimad u ah guud ahaan dalka, quruxda waddankana hormuud u ah, waxay u muuqataa inaysan diyaar u ahayn ayna u diyaar garoobin roobabka soo socda ee ay dowladdu saadaalisay kol horena ay ku baaqday. Haddaba haddii ay Muqdisho roobabkaas xoogga leh ka da'aan, maxaa ka dhalan karaa? Maxayna tahay saameynta ugu badan ay geysan karaan? Horey Muqdisho roobabkii ugu soo da'ay waxay geysteen khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaa la arkayey dadyow guryahooda ay biyo ugu galeen ayna ku dhinteen. Sidoo kale waxaynu dhegaheenna maqlayeen, dhaayaheennu arkeen carruur gurigooda biyo ugu galeen oo ku xarqadeen. Haddaba maxaa xal u ah dadyow ku dhaqan magaalada Muqdisho? Cilladda ugu weyn ee magaalada Muqdisho haysataa waxay tahay waddooyinka magaalada Muqdisho ma laha marshabiyoodyo ay biyaha maraan. Biyahaasiisay u dareeraan dadka guryaha ay ugu galaan. Qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxay u nugul yihiin roobabka, mana xamili karaan. Hase ahaatee maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolkaba ma aysan sameyn ilaa hadda wax ka hortag ah, marka laga reebay inay digniin soo saareen. Dadka ku nool caasimadda Muqdisho waxaa ka mas'uul ah maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka gobolka Banaadir maxaa la gudboon? Maamulka gobolka Banaadir inta aysan roobabkaasi imaanin waxaa looga baahan yahay inay diyaariyaan booyado biyaha lagu dhaamiyo, sidoo kale waxyaabo lagu badbaadin karo dadyowga ay biyaha saameyn doonaan. Waxaa hubaal ah haddii roobab xooggan ay magaalada Muqdisho ka da'aan inuu saameyn doono dadyow ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasoo aan aragnin dhowr mar ayaga oo roob yariisoo ka da'ay magaalada ay u qaxayaan. Ugu dambeyn, dadyowga magaalada Muqdisho waxaan u jeedinayaa baaq kaasoo ay tahay inay qaataan. Haddaba haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho, khaasatan degmooyinka ay u nugul yihiin daadadka inay soo galaan, waxaan kugula talinayaa haddaba inaad sii diyaar garowdo, aadna raadsato carruurtaada meesha aad kula bixi lahayd. Waxaad ogaataa hortaa inay daadadka u laayeen, inay daadad guryahooda dadka ugu galeen oo ay u baaba'een. Haddaba adiga ha sugin intuu roobkaaga imaanayo, ee sii sahay qaado una diyaar garoow halkii aad naftaada ku badbaadsan lahayd. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaysatay, u sheergaray saaxiibada kale, waxaa laga yaabaa inay badbaado u noqoto. Waan ku faraxsanahay inaad halkan igula midowdo. Mahadsanidin.